Iyo madax salaaxa kooxda gooni goosadka ah ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco xoogga uga haysata dowladda Soomaaliya, sida Jilib iyo Ceeldheerba ay kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay dowladda Soomaaliya uga haystaan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu daaha ka qaadayaa macluumaad kasta oo qof kasta uu Soomaaliyeed uga baahnaa waxyaabihii keenay in dowladda Soomaaliya ay gaarto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo oo mashaariicaheedii iyo xaquuqdii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahayd si rasmi ah loo sii daayey, iyadoo lagu diray mashruuca fangareeya Soomaaliya ee maamul goboleedyada qaybtoodna hay-adihii ay deegaanada SSC Khaatumo hadda gaareen. Iyo warweyn, maanta waxaan soo helay muuqaal caddaynaya fikirka gooni goosiga goorta uu imaaday iyo madaxdii nimankaas maamulkaas dadka ka soo jeeda hadda ee gooni goosad ka wata in fikradoodu ay tahay mid uu ka shaqeeyo gumaysigii Etoobiya ee Mingistu Xayla Maryam baan soo helay. Ninkan waa Cismaan Indhool. Wuxuu ku jiray mas-uuliyiintii maamulkii kala guurka xilligii Soomaaliya ay qaadanaysay xornimada 60-kii. Cismaan Indhool wuxuu goobjoog ahaa 54-tii, sidoo kalena wuxuu goobjoog ahaa habeenkii calansaarka ee Hargeysa 26-kii Juun. Ninkaas la fadhiya ee runta xanuunka badan indhaha laga saarayo waa wasiirkii arrimaha gudaha maamulka Hargeysa, Maxamed Kaahin. Sidoo kalena wuxuu ku jiraa garabkii SNM ee diidanayd midnimada. SNM laba garab bay ahayd. SNMna loomaba samaynba kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Jabhaddii SNM loomaba samaynba kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana macno kuugu ah magaca ay wadato, Somali National Movement, xoogga dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed baa ku qoran, Somali National Movement. Looma samayn. Garabkii marka wuxuu ku jiraa ina Kaahin u shaqaynayay Mingisti Xayla Maryam ama saraakiishii ay tababarteen gumaysigu ayuu ku jiray. Sida oo kalena hortiisa waxaa loo sheegayaa inay runta xamilaan oo aysan jirin wax la yidhaahdo baasaboor ay lahaayeen, dastuur ay lahaayeen, calan ay lahaayeen, hees calan oo ay lahaayeen. Intaasba waxay ku leeyihiin qolyahan gooniyo goosad ka difaaca: annagu 60-kii ka hor waxaanu lahayn dowlad baynu lahayn, baasaboor gaar ah baynu lahayn, mataqaanaa hees calan oo gaaraynu lahayn, mataqaanaaye dastuur baynu lahayn. Waxaas ma jiraan. Cismaan Indhool waa saraakiishii Isaaq ama maamulkii Isaaq ee habeenkii calansaarka 60-kii iyo 54-tiiba goobjoog ahaa. Wuxuuna caddaynayaa wixii uu nihiisa ku arkayay. Sidoo kale wuxuu barnaamijkeena ku caddayn doonaa in runtu in beenta in laysku sheegay ay khiyaali tahay. Waxaana hortiisa fadhiya dhammaanba kaadirintii gooni goosadka aaminsanaa ee mataqaanaa SNM. SNM garabkii waxaan ka wadaa u shaqaynayay sirdoonka Etoobiya. SNM laba garab bay ahayd: garab Siilaanyo watay oo sirdoonka Etoobiya u shaqaynayay oo mataqaanaa gooni goosadka xoojinaya, balse aan ku dhiiran karin maadaama ay wasiiro Soomaaliya ka soo noqdeen, iyo garab Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo raggiisu ay wateen, kuwaas oo diidanaa in dalka la kala go. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intii uu noolaa, xataa markuu madaxweynaha ka noqday gooni goosadka, maalina meel Soomaaliya lagu kala goynay ama hadal kala goosi ah kama hadlin, ma ka hadlin. Wuxuuna ahaa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle uu ka fashiliyey shirkii ku qaban lahaa Boorama. Markii Ismaaciil Cumar Geelle Carte qabanayay ee Soomaalida isku dirayey, sii kala fogeynayay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu rabay inuu shirka ku qabto Boorama, halkaasuu rabay inuu Soomaalida isugu keenay, isaguna madaxweyne noqduu rabay. Dadkaasi tabashay qabeen, xal siyaasadeed bayna doonayeen, balse qolada mataqaanaa cadowga u shaqaynayay ee gumaysiga dabadhilifka weligoodna Ingiriis u shaqayn jiray ilaa iyo aamanuha wayaashood waxay ahaayeen qolyahan hadda jooga wey, qolyahan hadda jooga wey. Intaasna waxaa noo cadaynaya barnaamijkan aan ku caddayn doono. Shuushaamintii gooni goosadkana waa soo dhammaatay. Arrin kaloo aan la yaabay baa jirta. Dhalinyaro ka soo jeedo Caabud Waaqiya Gado ama iskaba ku afka aan ku dhiftay, dhalinyaro Mareexaan oo miidiyaha joogta baa waxay ka canaaqeen hadalkii wasiir Fiqi uu shirka beelaha Hawiye ka dhex sheegay ee uu mataqaanaayay kula hadlayey Saacid Shirdoon. Saacid Shirdoon waa nin Mareexaana, gabar Hawiyaaya Saleebaanana waa qaba, Habar Gidira. Wasiir Fiqi hadalkiisiiba intay ka xanaaqeen bay waxay dusha ka saareen kiis been ah oo ay leeyihiin Saado Cali waxaa dilay wasiir Fiqi.
Bay dusha ka saareen muuqaalkii iyagu wasiir Fiqi bay ku canaananayeen oo ku karbaashayeen. Nimankii gooni goosadkaaba ku faraxsan oo meel walba mataqaanaa ku soo qorayo oo leh Fiqi SSC Khaatumay waxba idinma tirayo, waa ninka dilay mataqaanaa Saado Cali. Arrintaasna qodob baan rabaa inaan ka dhaho, weliba aan banaanka ku keeno muuqaalkan wey muuqaalka ay gooni goosadku wadaan.
Ayay caddeeyeen in motifkii loo dilay ama hadafkii laga lahaa dilkoodii uu ahaa mid siyaasadaysan, isla markaasna Al-Shabaab loo isticmaalay. Qofka ugu horreeya oo sheegeen muxuu Allah u naxariistay Saado Cali Warsame, waxayna si cad u sheegeen inuu ku hoos jiro motive kaleeto oo siyaasi.
Waa 23-ka Abriil sanadka 2025-ta. Xogihii ugu dambeeyay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Dhammaan macluumaadyahaas oo dhanna waan dul istaagi doonaa. Qodobka Fiqi, qodobka Cismaan Indhool iyo sidoo kale markaas waxaa halkaas gaarsiiyey qaladaadka Soomaali u gashay iyo dhalinyaradaas Mareexaan ee ka xanaaqay hadalkaas baan rabaa inaan iyagana fariin u diro, gooni goosadkana fariin u diro. Waxaana caddaynayaa in Axmed Macalin Fiqi iyo Saado Cali Warsamaba labaduba qadiyadda gooni goosadka la dagaalamayeen, ayna isku aragti ahaayeen baan caddaynaya. Aada u mahadsantihiin, hadal badan idinku daalimaye. Waa kan wasiir Axmed Macalin Fiqi oo caddaynaya, taana taana u caddaynaya, hadalkiisana aan loo laaban doonin in suba salaaxii iyo mataqaana sasabaadii lagu waday dadkaas, weliba garabka gooni goosa. Dadku isku mid maaha. Hadda dad badanaa waxay dhahaan Isaaq waa aaminsan gooni goos. Ma aaminsan Isaaq gooni goos. Waa la qasbay dadka, waa la qasbay dadka. Kooxdii gumaysiga u shaqaynaysa Etoobiya baa xoog ku haysata meesha. Wasiir Bayle, wasiir wuxuu noqday maaliyadda Soomaaliya. Muxuu Ciro u raacay? Gurigiisii buu rabaa inuu ku laabto. Marka waa inuu cafis dabsado, waayo gurigiisii waxa xoog ku haysto Cali Dheero nin la mid ah. Kooxdan marka haddaanu dhahno maantay Murursade iyo Duduble iyo mataqaanaa Abgaal iyo mataqaanaa ishag dadka Shabaabku haysto waa Shabaab haddaanu dhahna, ka waran? Ma dhihi kartid, aad kuma dhacid. Ceelbuur hadda Murursade iyo Duduble aad degan iyo qabiilo badan oo Hawiye ah haddaa dhahdi, ka waran? Marka waa Shabaab, waa hal la xasuuqo? Maya, ma dhahaysid. Waa in kooxdaas meesha joogta la bartilmaameedsado, waa in iyaga lasoo qaqabto wey. Marka sidaas si lamida Isaaq waa gooni goosad, cidna ka yeeli mayno, mana aqbalayno, mana jiro Isaaq la necab yahay. Kuwii gooni goosadka ahaabaad waxaad siinaysaa fursad ay ku dhahaan ama jaanis baad siinaysaa ah Isaaq baa la necab yahay. Iyagaa waxaa ku dooda. Marka aragtidooda la fashilo oo runta loo sheego oo caddaymaha indhaha lalaga saaro bay dhahayaan maya, Isaaq baa la Isaaqo waa la xasuuqaya, say ugu dhuntaan. Marka ninku meel uu ku dhunta gabaad ha siinin, gabaad ha siinin adiga oo ha dhihin Isaaq baa la necab yahay, Isaaq baa gooni goosada. Maya, sida loola dhaqmayo reer Ceelbuur iyo Aadan Yabaal Shabaab ka haysta iyo Jilib Shabaab ka haysta oo kale aynu ula dhaqmayna, oo waxaynu bartilmaameysanaynaa madaxda gooni goosadka, waxaynu bartilmaameysanaynaa madaxda mataqaana kooxaha shuftada ah. Shacabku laakiinse waa dadkeennii weeye, waa Soomaali dhab ah weeye, waa xalaal weeye shacabku. Aad iyo aad intaas aynu isla fahno. Waa kana marka wasiir Fiqi arrintii ka daba tag caddaynayana in dowladda Soomaaliya maanta ay aqoonsatay laba cadow inuu dalku leeyahay. Waa saraakiisha gooni goosadka ah ee ku shaqaynaya damacii gumaystaha Etoobiya Mingisto Xayle Maryam uu soo dhiibay. Dowlad kastoo Etoobiya timaadana kala shaqayso iyo argagixisada. Labadaasi dowladda Soomaaliya maanta ay aqoonsatay. Labadaasi cadow haddii dalka laga saarana Soomaalidu wax ay isku qabto ma jiraan. Wuxuu wasiirku caddaynayaa SSC Khaatumo iyo waxay uga dhignay dowladda Soomaaliya markay tagaan Laascaanood ila arka.
Adduunka kala dirarna maamulka waqooyi galbeed ee jooga in ay ku waasheen ictiraaf oo wax kasta uu kala weyn yahay. Dadka Falastiin oo maaragtay dhibaatadaad aragtay Gaza ku sugan, in wasiiradooda mid ka mida intuu hadla yiri halkaan baan rabnaa inaan halkaan keenno. Marka meel kastay u galeen. Sanadkii hore oo dhan dowladda Soomaaliya waxay la tacaalaysa wuxuu ahaa MOU-gii sharci darrada ahaa ee la galay. Kii meel baan kusoo ogaanay, kii markay ka quusteen haddana meel kale ayay aadeen. Khaatuma marka waxay ka mid tahay dhul haaf ka mid ah dhulkii madax banaanida beenta ah sheeganayay, in haaf ka mida dhulkaas uu maantay state dowladda Soomaaliya u qoonsatay, uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay, qayb ka mida uu yahay, madaxdoodu ay la mid yihiin madaxdii dowlad goboleedyadii hore u jiray. Halkaas marka in annaga marka Qiimo weyn iyo macno weyn bay nagu fadhidaa ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda, waayo waxaan la tacaalaynay oo nimankani ay ka raadinayeen dibadday ka raadinayeen waxa ay in dalkeena la kala gooyo. Siyaasadda gudaha oo xasishaana annaga waxay noo tahay wax dhanoo dee aan ka shaqaynayno. Marka iyo albaabkaas inuu soo xirmo. Marka runtii Khaatumo macnaha ay ku fadhiday, marka laga reebo dee dad Soomaaliyeed waa walba Soomaaliya ka tirsanaa inay yihiin, haddana inay ka maqnaayeen 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay, 32dii sano lasoo dhaafay, inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka maqnayd, deegaankaasi uu ka maqnaa, laakiin maanta si fuli ah inay uga mid yihiin oo buuxda inay uga mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasna ay ku soo yaraanayso rajadii ama ay soo xirayso albaabkii mashruuca goonigoosadka ah. Kaas marka waa macnahaas annaga nuu fadhiyay. Macnaha kale waxay ahayd dowladda Federaalka Soomaaliya dalkeeda meel ka mamnuuciya ma jirin. Ra-iisul wasaaraha runtii tallaabo geesinimo leh ayuu qaaday. Waxay u dhigantaa marka dadkaasi waa markii koowaad oo mas-uuliyiin intaas la eg laga 1991dii laga soo bilaabo ilamaayo hadda, markii koowaad oo mas-uuliyiin intaa la eg oo dowladda Soomaaliya ka socda ay tagaan bay ahayd meeshaas. Marka iyadoo dib u dhalatoo kale ayay la macno ayay u ahayd farxaddii dadkii aad arkaysay oo qoraxdii meeshaas ka jirtay iyo roobkii intaba ku dhex lugeynayay, waxba u arkayn. Waxaa kala weyneed inay madaxda Soomaaliya maalinkaasi ay marti ku yihiin deegaankooda. Marka runtii dee macno weyn bay lahayd. Waxay lahayd in horumarka lafideelaga deegaan nabada, dadkiisii isku tashadeen, diyaar u yihiin maaragtay inay horumarsadaan. Dowladda Soomaaliya markay xaqii lagu lahaa inay mashaariicda horumarineed halkaas geyso, dowladnimadii halkaas geyso, calankii buluugga ahaa halkaasuu ka babanayo, macno weyn ayuu runtii ku fadhiyaa.
Wasiir Fiqi baa bahashaas meesheeday dhigay. Qof iska hadlaya Wasiir Fiqimaha xukun iyo system iyo dowlad buu ka tirsan yahay. Dowladda Soomaaliyeedna si cad bay uga sheegaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu lahaa: "Somaliland is not a country, ma ahan wadan bay. Somaliland is region part of Somalia, waa region qayb ka ah Soomaaliya," u dhahay, gobol Soomaaliya ka tirsan wey. Dowladda Soomaaliyana aragtideedu Wasiir Fiqi ku shaqeeyaaye, ma ahan inaan Xasan Sheekh Maxamuud ogeyn, ma ahan, waa inaan Xasan Sheekh Maxamuud og yahay. Hadalkiisuna waa sharciyad weeye. SSC Khaatumona maanta garab siyaasadeed bay heshay oo dowladda Soomaaliyeed, xaquuqdeediina waa meel buu saaray Wasiir Fiqi. Yaa markay lala dagaalamaya? Waa gooni goosadka. Dowladda Soomaaliyeed shuushaamintii iyo bahalkii khaladaadka dhacayna waxaa weeye waxaysan dowladda Soomaaliyeed la dhiilgarayn dadka midnimada aaminsan ee beesha Isaaq, ee waxaa lala dhiilgareeyay kooxihii cadowga ahaa. Haddii maantay Soomaaliya ay la dhiilgarayso, laba ciidan baa hadda isku dagaalaya Aadan Yabaal. Ciidan waxaa wata ninkaba ka tukada la yidhaahdo oo Abgaal ah, tusaalaha ugu fududaan ku siinaya, waa Shabaab buu aaminsan yahay, aragtida Shabaab. Ciidanna waxaa wata Cali Guudlaawe, wuxuu aaminsan yahay in Shabaab dalkan aysan xaq lahayn. Haddii intaan soo ordo Xasan Sheekh Maxamuud, kaba soo qaado madaxweynaha Soomaaliya, isagoon xog meesha baarin, hadduu kaba ka tukada la macaamila, ka war ma heshiinayaan? Maya. Kaba ka tukada wuxuuba futaduba sii kala qaadaya, bakdheh bakdheh bakdheh, wuxuuba ismoodayaa inuu isagu wadanka kale hayuu ismoodayaa. Wax heshiisana lama gelayo. Ee waxay tahay dowladda Soomaaliyeed inay si dhaba u taageerto Cali Guudlaawe. Waa tusaalaha ugu fudud oo Hawiye iyo Soomaalida kale aan wax fahansanayn aan ku fahansiinaya weeye. Cali Guudlaawe kaba ku tukaday, haddii dowladdu ay la macaamisay kaba ku tukaday, dee basda kaba ku tukada futadu weynaynayaa, waxa la hadli karta ma lahan, wuu iskiiskawaalayaa, mataqaanaa, sumcad uusan lahayn buu helayaa, suba salaax uusan heli jirin buu helayaa. Wuxuuba aaminsan yahay aragtida Shabaab ee dadka la qarxinayo Soobe inay tahay mid xaq ah buu aaminaya. Sidaas si lamida dowladda Soomaaliyeed waxay la macaamisay garabkii gooni goosadkay la macaamisay. Haddii garab shaydaan aad la macaamisidna waxba ma hagaagayaan. Ee hadda Soomaaliya aragtideedii way caddaysay, dowladda Soomaaliya caqligeeda way caddaysay. Dadka Isaaqa ah ama aragtidan gooni goosadka aan aaminsanayn waa in iyaga lala macaamilo, waa in ciidamo dowladda Soomaaliyeed ay samayso Isaaq ah, waa in dhalinyarada beesha Isaaq loo yeero, waa in kooxahan shuftada ah laga qabto dalka. Tallaabooyinkaas waa in la qaado. Ha intaas wey. Ciidan baa lala tababarayaa aaminsan aragtida midnimada, dhalinyaro badan iyo dad badan oo waxgarad oo Isaaqaa jira. Maxaad rabtaan baa la dhahaya. Na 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 aragti shishay ma ku shaqeeyeen? Mataqaanaayay, waa la weeraraya, waana laga qabanaya dalka.
Markaan leeyahay waa la weeraraya, maaha shacabka in la xasuuqayo, iyagaa lasoo qabanaya. Maalintii ugu dambeysay haddayna aragti gooni goosad ku shaqeeyaan, markii dowladdu Laascaanoo tagtay, dalkii aragtidan usoo dhiibay bay ku cabaadeen: "Etoobiya aynu aadno, Etoobiya aynu aadno." Etoobiya waa meesha fidnada laga soo abaabulayba. Midna ogaada, madaxda Itoobiyaanka way isbedeli karaan. Abiy baa imaan kara, Meles Zenawi baa imaan kara, Mingiste Xayle Maryam baa imaan kara, way isbedeli karaan. Laakiinse indhaha ay ku fiirinayaan Soomaalidu waa hal mid weye, waana midii Mililikh, inaynu badda gaarno, in Soomaali aynu ka dhigno qayb innaga waa midaas wey. Etoobiyaan wax kasta haddaad samaysid axsaan kula mala. Ninkii isagu aaminsan in madaxda Itoobiyaanka ay wanaag u hayaan Soomaaliya waa nin qarcad koraya wey. Si kasta adiga ha kugu jilicsanaadaan, si kasta ha kugu yimaadaan, si kasta caafimaad iyo cusbitaal ha kugu siiyaan, si kasta mataqaana hub ha kugu dhiibaan, hal il bay Soomaaliya ku egayaan, ah in qayb in dhulkan uu yahay ardul xabash. Waana aragtida Mililikto, biyaha badda casna la gaaro, simple. Maalintiina way ku ordeen, way caddayn: Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa caaway u caddaatay in.